Bismillah, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay quruxda badan, meel walbood joogteen, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Saa noo soo booqanaysin waa ku mahadsantihiin, shukran. Maraqeena waa kana, saan uu egyahay maraqeena, maasha Allah tabaaraka Allah. Hilibkeenana waa kana, meesha maka maqno. Sabaayadeenana waatana, kor iyo hoosaana iskugu egtay. Walaalay quruxda badan, ka faa-iideysasho wacan. Saa iisoo booqanaysiin waad ku mahadsantihiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillah, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay quruxda badan, ciyaalkan waalidku hay, subscribe-kayga hore, ka dhexe, ka dambe, saa iisoo booqanaysiin waa ku mahadsantihiin, shukran. Maanta maxaan sameysanaynaa? Jabaati ama sabaayad. Inta waxaan ku haystaa hilib aan barafka kasoo bixiyey. Intuu ka dhalaalayo waxaan sameysanaynaa, waxaa saas u yaryar yahay. Intuu ka dhalaalayo waxaan sameysan doonaa jabaatiga. Inta waxaan ku haystaa yaanyo. Yaanyadeena saanay u eg tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaanyadeena waatana, intanay la eg tahay. Inta waxaan ku haystaa bocor, waxaan haystaa baradho, waxaa kaloo hayaa, maxaa la dhahaa, karooto. Inta waxaan ku haystaa xabada kuna, waxaan ku daraynaa sawaayadeena. Inta waxaan ku haystaa basal. Hadda waxaan soo qasanaynaa sawaayada insha Allah. Waxaan kusoo shubtay cusba. Waxaa kaloon ku dari doonaa, maxaa la dhahaa, hal qaado sokor ah. Inta kugu filan insha Allah adaa garanaysid. Inta qalalana marka hore isdhex gelina. Ku darsana xabadeena ukunta ahaad. Waxaa kaloon ku dari doonaa caanaha qumbaha. Waxaan ku darsanaa subag lo. Caanaha kama bixin, subaga la si yar usoo dhalaaliyey. Inta waxaan ku haystaa biyo saa-id u kulul, biyo karkarayo waay biyahaas. Waan soo qasaa, waan isku soo noqonaynaa, haddii kale videoga nagu dheeraanayo. Burkeena waa kana markaan soo qaso, maasha Allah tabaaraka Allah, saasuu egyahay. Haddana soo diyaarsanaynaa. Saana usoo jarjaray. Maanta waxaan ka dhigi doonaa, maxaa la dhahaa, dheer dheeraan ka dhigaa insha Allah. Maxaa la dhahaa, wareeg wareega ka wadaa, ma ka dhigayo afar gees insha Allah. Ma jarjarayo marka u horeysa, saana usoo fidina insha Allah. Tii hore shan xabaa ka dhigay, tanna shan xabaan ka dhigi doonaa. Waan soo fidina, waan isku soo noqonaynaa. Saasaa u fidiyey. Haddana waxaan ku dari doonaa saliidda. In yaroo buraan gudaha ka marina insha Allah. Aan iyadoo aan saa u jaraa marka. Haddaa artidna sida kale waa u jaran kartaa.
Kana xoogaa yar ha ku daraa. Waatana shantii xabo. Haddana waa soo diyaarsanaa. Saa u diyaarsanayana waa kan, saana u kala furaa, kadib saana iskugu keena insha Allah. Wakaas, waatana xabadani u horeysay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadan dhinaca dabka isla aadaynaa, birta dabka inoo saaran tahay. Khafiifna ay kaa noqonin, culeysna ay kaa noqonin insha Allah. Dhinaca dabka isla aadaynaa. Marka xabadeena u horeysa waatana, maasha Allah tabaaraka Allah. Waatana xabadeeni labaad. Waatana, maasha Allah, xabadeeni labaad. Sabaayaddan waatana, quruxdaanaan kusoo wadnaa maasha Allah. Waatana xabadeena sabaayad u dambeysay. Haddana waxaan sameysan doonaa insha Allah maraqa ama suugada aan ku cuni doono jabaatiga sameyneynaa ama sabaayadda insha Allah. Soo dhawaada walaalahay quruxda badan. Waxaan ku shiilayaa basasha, waxaan kusoo dari doonaa hilibkeena oo biyo kusoo kariyey. Waxaan ku dari doonaa cusbo. Waxaan ku darsanaynaa babrik ama barbarooni. Waxaan ku dari doonaa toonta budada ah. Waakana hilibkeeni maasha Allah. Haddana suugada karina haddii Ilaahay yiraahdo. Kan gooni a loo shiilaa. Qadadan waatana markaan soo dhameynay. Qadaa ka dhigan kartaa, cashaa ka dhigan kartaa, quraaca ka dhigan kartaa, waxay diideysa malahan. Taa waa suugadeeni. Intan waxaan ku haysanaa sabaayadeena oo saa u jilicsan, kor iyo hoos isu eg maasha Allah. Hilibkeenina wakaas meeshaasu yaalaa. Inta haysatay Ilaah ha u siyaadiyo, inta haysanin Ilaah ha sii, aamiin yaa rabbi.